Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka inoo like garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeenana kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Si gaar ah barnaamijkan waxaan diradda ugu saari doonnaa ciidankii ugu badnaa oo u dhashay beesha Mareexaan oo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka kadib markii la xiray jenaraalkoodii Axmed Aadan. Gadood ayay sameeyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Arrin yaab leh ayaa ka jirta Villa Soomaaliya, waa soo bandhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hadda wajahayaa culayskii ugu xoogganaa ee kaga imaanaya beesha Daarood. Falaqin ayaan ku samayn doonaa. Qorshaha Damuljadiid oo fashilmay ayaa dhinaca kale idinla wadaagayaa. Doorashada dib bay u dhaceysaa, muddo kordhin ayaa lagu heshiiyey. Maamul goboleedyada dalkan arrintan si weyn ayay uga biyadiidan yihiin, waa ay kasoo horjeesteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay keliya go'aankan ku gaaryahay, waa daawan doontaan. Muqdisho waxaa ka taagan cabsi xooggan oo la xiriirta hub aruursi. Qorshe ayaa socda, wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan ku baahin doonaa. Mar kale soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkii noo like garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeenana kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku hormarayaa kadib markii la xiray jenaraalkii beesha Mareexaan Axmed Aadan, kaas oo la sheegay in loo haysto dembiye culus iyo shirqoollo uu u dhigay ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaa xilligan soo ifbaxaya warar hoose oo sheegaya in ciidankii ugu badnaa ee u dhashay beesha Mareexaan ay go'aansadeen, isla markaasina ay isku raaceen, meel adagna ay ka istaageen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka Shabaab. Waxa ay ciidamadan isla goosteen, sidoo kalena ku heshiiyeen inay soo faaruujiyaan furimaha hore ee dagaalka, ayna ka soo baxaan dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ujeedka ugu weyn oo ciidamadan ay u soo baxayaan ayaa lagu sheegay inay tahay in xabsi la dhigay jenaraalkii ay ku dhex lahaayeen ciidamada ee ku jiray ee furimaha hore ee dagaalka, ee jenaraalada taagan iyo saraakiisha kasoo hor muuqanaysa kooxda Al-Shabaab har iyo habeenba. Axmed Aadan ayaa xabsi waxaa dhigay kooxda Damuljadiid ee Xasan hogaamiyo, waxaana beesha Mareexaan xilligan ay qorshaha ay sameynaysa tahayba mid aad ay ula anfariireen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Beeshan ayaa waxay isku xidhaysaa danteeda gaarka ah iyo sidoo kale danta guud ee ummadda ka dhexaysa, taasoo ah in Al-Shabaab la dhadhaafsiiyo dadkan, maadaama dhibaato culus uu ku hayo. Waxa ay leeyihiin haddii jenaraalkeenna aan dib loo soo fasixin, sidoo kalena aan laga soo deynin xabsiga, ma tegi doono furimaha hore ee dagaalka, kamana qayb qaadan doono dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan anfariir bay ku noqotay, waa uu la yaabay. Dabcan waxa uu sheegay in uusan filayn qorshahan hadda socda, sidoo kalena qorshahan uu yahay mid markaa la soo abaabulay oo kooxo kale ama gacmo kaleba ay ka dambeeyaan. Beesha Daarood waxa ay xilligan doonaysaa in culayskii ugu weynaa ay saarto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay qasto dagaalka Shabaab sida la aaminsan yahay. Waxaana madaxweynaha dhinaca kale looga fadhiya in uu dagaalka Al-Shabaab tabantaabiyo, tago furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ka hortago ficilooyinka guracan ee shakhsiyaadka gaarka ah doonayaan, islamarkaasina ay rabaan in ay dagaalka ku markaasi kala dhantaalaan oo dagaalka ay ku fashiliyaan, kooxda Al-Shabaabna ay guulaysato. Madaxweynaha oo ku jira Villa Soomaaliya muddo bilaah, waxaa dagaalka uu noqday mid habacsanaan badan dhinaca ay ka jirto, oo saraakiisha qaar danahooda gaarka ah ay kaga dhex faa'iideysanayaan dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaas oo deegaano dhan 215 goobood kooxda looga sifeeyey, sidoo kalena 5000 oo khawaarija lagu dilay, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayay. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu xitaa sheegay in dowladdu ku guulaysatay inay xirto 1551 akoonno ah ama baro ay kooxda Al-Shabaab lahayd, mararka qaarna ay ku baahin jirtay ama ku faafin jirtay wararka been abuurka ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in si weyn dabcan loo cuuryaamiyo kooxda, islamarkaasina la naafeeyey, haatanna ay ka go-an tahay inay sii wadaan dagaalka dowladda ee kula jirto kooxda Al-Shabaab. Bal waa eegi doonaa, balse sidee u aragtaa arrintan iyo ciidamadan ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Dhanka kalena haddaan eegno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku celiyey xalay mar uu ka jawaabayo su-aalo dadweyne in dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ujeedkeeda iyo hadafkeeda ugu weyn uu yahay in marka la gaaro sanadka 2026 dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed awoodooda dib loogu celiyo, ayagana ay go'aan ka gaaraan madaxda ku hogaaminaysa talada dalka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay taasi inaysan marnaba ka labalabaynayn, cabsi aysan ka qabin, ayna ku dhac samaynayaan xilligan. Sidoo kalena hadafkoodu uu yahayba in dalka ay ka gudbiyaan marxaladda doorashooyinka dadban oo teendhada laisugu tegaya, sidoo kalena madax taabsi la sameynayay oo qofba qofka uu doonayo dooranaya, isagoo ka qaadanaya lacago ama markaasi hanti, ama mararka qaar ay dhacdaba in xilal looga badashto. Si kasta oo ay ahaato, doorashooyinka waxaa la aaminsan yahay in dib u dhac ay ku imaan karaan haddii qorshaha kooxda Damuljadiid ay rabto ay dhaqan geliso. Sidoo kalena doorashooyinku ay noqon karaan kuwo muran badan uu hareeyo sanadka 2026. Marka laga soo gudbana, waxaa dhinaca kaleba jirta xilligan muranno u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, taas oo ku aadan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dabcan madax badan ayaa wakhtigoodii dhacay oo la rabay in doorashooyin ay aadaan, kuwa ayaa gabaabsi wakhtigoodii maraya oo la rabaa iyaguna in doorashooyin ay galaan. Balse waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku adkeysanayo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee markaa la gaaray May sanadkii hore. Heshiiskan waxa uu dhigayay in dabcan madaxweynaha uu ka hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedyada doorashooyin qof iyo cod ah, oo madaxda maamul goboleedyada qudhooda lagu soo doorto doorashooyin qof iyo cod ah. Balse arrintaas ayaa xilligan muuqanaynin. Maamul goboleedyadu waxa ay doonayaan in ayagu ay si iskooda u qabsadaan doorashooyinka, noocii hore la yaqiinayna ay isticmaalaan. Laakiin si kasta oo ay ahaato, waxaa ku dhegan Villa Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu aaminsan yahay haddii qorshaha doorashooyin qof iyo cod ah ee maamul goboleedyada hirgelin, in tan soo socota ee 2026-na dalka laga hirgelin karin. Waxa uu ku adkeysanayaa dabcan go'aankiisa. Wixii kusoo kordha waa eegi doonaa. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya cabsi xoogan ayaa dhowaanahan laga dareemayaa. Magaalada waxaa soo food saartay inta badan culaysyo kaga imaanaya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab dhibaatooyin badan ayay dabcan Muqdisho ka fulisay. Waxaa duleedkeeda dhowaanay ku garaacday hobiyaal, qaraxyo ayay soo rartay oo ciidamada amniga ay fashiliyeen oo ciidanka NISA ka hortageen. Dabcan mararka qaarna waxaaba dhacda in Muqdisho lagu qabto iyagoo ujeedkoodu yahay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee caasimada ku nool. Sidoo kale waxaa jirta dhibaatooyin kale oo dabcan laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ka geysato gudaha caasimadda. Mucaaradka ayaa dhinaca kale laga baqayaa. Dowladdu waxa ay sameynaysaa dadaalkii ugu badnaa oo arrintan ay uga hortegayso Xasan Sheekh. Marka laga soo tagana mucaaradkiisa oo Shariif ugu horeeyana, waxa ay sameynayaan hub aruursi. Waxaa laisku diyaarinayaa qorshaha doorashada sanadka 2026 oo Xasan uu u hanqaltaagaya, islamarkaasina uu rabo in uu dalka ka hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda, taas oo badi dadka mucaaradka iyo kuwa Soomaaliyeedba ku tilmaameen dhalanteed aan socon doonin oo Xasan ku hungoobayo uun, laakiin isaga isku tooganayo sidii Farmaajo uu isku toogtay markii 2000 ee markaasi 21 la gaaray oo laga rabay Farmaajo inuu qabto doorashooyin guud, laakiin uu ku fashilmay oo uu sameeyey muddo kordhin 2 sana ah. Baarlamaanka markii uu ka ansaxsadayna dalka ay soo galeen ama Muqdisho ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo badbaado qaran ah, kuwaas oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Farmaajo. Markii dambena Madaxweyne Farmaajo ku qasbay inuu hortaga baarlamaanka, dibna uga laabto go'aankiisii muddo kordhinta 2da sano ahayd oo doorashooyin toos loo aado. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Rooblana uu si toosa ula wareegay qorshihii doorashooyinka oo Farmaajo qudhiisa laga wareejiyey. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalkii noo laagaray la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Tan iyo warbixintan Mid la mida intaynu dib isugu kulmi doonno, saaxiibayaal, daawadayaal, waa bahdii Nuxurka Wararkooda leh nabadgelyo.